Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno muxuu yahay buuqa ka dhashay filim ku saabsan xasuuqii masaajidka New Zealand ee sanadkii 2019-kii. Gabadhii soo saaraha ka ahayd filim ku saabsanaa weerarkii argixisadaha ee lagu qaaday masaajid ku yaalay Christchurch ee dalka New Zealand ayaa ka laabatay soo saarista kadib markii ay dhaleecayn xooggan kala kulantay filimka. Philippa ayaa raaligelin ka bixisay filimka, islamarkaana sheegtay inaysan horay ugu baraarugsanayn dhibaatada uu geysan karo filimka. Filimka oo lagu howlanaa soo saaristiisa ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro kaalinta ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda ay ka qaadatay ka jawaab celinta weerarkii lagu qaaday masaajidka sanadkii 2019-kii, gaar ahaan khudbad ay jeedisay. Toogashadaasi ayaa ahayd weerarkii ugu baanaa ee ka dhaca New Zealand oo ay ku dhinteen ilaa 51 qof. "Waxaan dhegaystay walaaca dhowaan laga muujiyey filimka. Waxaan dhegaystay muhiimadda ay xambaarsanayd aragtida dadweynaha," ayay tiri Philippa. "Haatan waxaan aqbalay in filimka ku saabsan weerarkii 15-kii Maarso ee 2019-kii uu ahaa mid cayriin ah oo aan dhammaystirnayn. Sidaasi darteed aniga ma doonayo in aan ku lug lahaado mashruuc abuuri kara jahwareer." Inay isaga hartay gabadhaasi soo saarista filimka kama dhigno in laga tanaasulay filimkan uu taageerayo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa Isniintii dhaleecaysay filimka oo ay ku sheegtay mid aanan ku beegnayn wakhtiga, islamarkaana ka hadlaya mowduuc khaldan. "Inkastoo ay jiraan sheekooyin badan oo filimka lagu sheegi karo, marka ma qabo in sheekadeeda ay ka mid noqoto filimka," ayay tiri Jacinda oo ah ra-iisul wasaaraha New Zealand. Jacinda waxaa si weyn loogu ammaanay qaabkii ay ula tacaashay weerarkii iyo khudbaddii ay jeedisay, waxaana la soo jeediyey in filimka lagu bilaabo khudbaddii ay jeedisay markii uu weerarku dhacay. Ururada ka tirsan bulshada Muslimiinta ayaa sidoo kale dhaleeceeyay filimka oo ay ku sheegeen inuu yahay mid eegaya danaha dadka caddaankaha intii lagu sharaxi lahaa dhibaatada dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarka. Waxay sheegeen in intii filimka lagu eegi lahaa keliya kaalinta ra-iisul wasaaraha ay ahayd in looga hadlo dhibanayaasha. Ayaa Al Umari oo walaalkeed lagu dilay weerarka ayaa tidhi: "Filimka ma aha sheekada rasmiga aha ee la doonayo in laga sheekeeyo." Dacwaday gudbiyeen ururka dhallinyarada qaran ee Islaamigaha ayaa lagu codsaday in filimka la hakiyo. Waxay soo aruuriyeen saxiixyada 60,000 oo qof oo ka soo horjeeda filimka. Waxay ku baaqeen in filimka uu yahay mid hal dhinac aha. Dhibanayaashii iyo dadkii ka badbaaday weerarka ayay ahayd in diiradda lagu saaro intii lagu soo bandhigi lahaa jawaab ay bixisay haweeney caddaan ah. Waxay intaasi ku dareen in bulshada Muslimiinta aanan lagala tashan mashruuca soo saarista filimkan. Duqa magaalada uu weerarku ka dhacay ee Christchurch ayaa dhankeeda sheegtay in magaalada aanan lagu soo dhoweyn doonin kooxda filimkaasi jilaysa. "Waxaan aada uga carooday in weli ay ka fakarayaan in arrintani ay tahay arrin habboon," ayay tiri Liana oo la hadashay warbaahinta RNZ. 15-kii bishii Maarso sanadkii 2019-kii, nin u dhashay dalka Australia oo lagu magacaabo Brenton Tarrant ayaa weerar ku qaaday dad cibaadaysanaya oo ku sugnaa masjidka Anuur, isaga oo weerarka si toos aha ugu baahinaya Facebooka, wuxuuna adeegsanaya kamera yar oo madaxa ugu xirnayd. Wuxuu kadib gaari u kaxaystay xarunta Islaamiga ah ee Linwood, halkaasi oo uu ku toogtay dad dibadda xarunta ku sugnaa, wuxuuna kadib dadka ka toogtay daaqadaha. Ninkii weerarka ka dambeeyey ayaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Aynu dib u milicsanno xilligaasi iyo wixii dhacay iyo sidii warbaahinta ay uga hadashay. Dad ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch, sida ay xaqiijiyeen booliska New Zealand xilligaasi. Saddex nin iyo haweeney ayaa markaasi la xidhay, sida uu sheegay Mike Bash oo ka mid ahaa taliyayaasha booliska oo shir jiraad xilligaasi qabtay. Dad goobjoogayaal aha ayaa sheegay in ay orod kaga baxsadeen rasaasii dhacaysay. Muuqaal aan la xaqiijinin saxnimadiisa ayaa soo baxay, kaas oo tilmaamaya ninka weerarka geystay oo isduubaya isagoo rasaas furaya. Mohan Ibraahim oo ku sugnaa masaajidka ayaa warbaahinta Herald ee dalka New Zealand u sheegay in markii hore ay u qaateen in shanqartu ay tahay koronto, balse ay dadkii bilaabeen in ay kala yaacaan. "Saaxiibaday ayaa weli masaajida ku jira," ayuu yidhi xilligaasi uu warbaahinta la hadlayey. "Saaxiibaday ayaan wacayaa, balse waxaa jira kuwo aanan weli ismaqlin. Nolosha saaxiibaday ayaan u baqayaa," ayuu intaasi ku daray Mohan.
Xilligaasi uu warbaahinta la hadlayey. Warbaahinta Herald ee dalka New Zealand ayaa xilligaasi ku warantay in mid ka mid a dadka loo malaynayo in weerarka uu geystay uu u dhashay dalka Australia, kaasi oo qoray ujeeddadiisa. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo afkaarta midigta fog iyo inuu ka soo horjeedo soo galootiga. Dhacdadan ayaa la sheegay inay ka dhacday masaajidka Anuur oo ku yaala bartamaha magaalada Christchurch iyo masaajid kale. Askarta ayaa sidoo kale fagaaraha Cathedral ka kaxeeyey kumanaan carruura oo dhigayay mudaharaad ay ku dalbanayaan in wax laga qabto isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa jiray warar kale oo xilligaasi sheegayay in dad lagu daadgureeyey masaajid kale. Saxafi la socday kooxda kubadda cagta cricketka ee dalka Bangladesh oo ku sugnaa xilligaasi New Zealand ayaa bartiisa Twitterka markii uu weerar ku dhacay waxa uu ku soo qoray inuu ka baxsaday masaajid ku yaalla agagaarka Hagley Park, halkaasi oo rasaas ay ka dhacaysay. 19-kii bishii Maarso dood ayaa ka dhalatay markii ninkii weerar ka fuliyey maxkamad lasoo taagay. Ninka lagu eedeeyey inuu fuliyey weerarka toogashada ahaa ee ka dhacay masaajidka magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa markii maxkamadda lasoo taagay abuuray muran ku saabsan dhaqanka internetka iyo fikrad xagjirnimo ah. Brenton Tarrant oo 28 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey in weerar uu ka fuliyey laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 51 qof oo carruur ay ku jireen. Waxaa maalintii xigtay ee Sabtida ahayd xilligaasi la horgeeyay maxkamad, isaga oo lagu soo ogay dacwad ku saabsan dil. Markii ugu horreysay ee uu ka soo muuqday maxkamadda, Tarrant ayaa la arkayay isagoo gacantiisa ku muujinaya SAX, taasi oo ah marka uu qofka isa saaro suulkiisa iyo farta xigta, isaga oo faraha kale kala fidinaya. Astaantan ayaa markii siyaabo kala duwan loo eegay lagu qeexay calaamad ay isticmaalaan dadka caddaanka ah ee jinsiyadaha kale neceb, balse waxaa kale oo suurtagal ahaa inuu dadka dareenkooda ku soo jiidanayay. Dhinaca kale, calaamadaasi waxaa adeegsada kooxaha xagjirka ah iyo sidoo kale xisbiyada muxaafidka, siyaasiyiinta midigta fog iyo hay-adaha aruuriya fariimaha xagjirnimada ah. Weligay kuma dhawaaqi doono magaciisa. Dhacdadii toogashada ahayd ee lagu bartilmaameysay dadka muslimiintaha oo tukanaya ayaa noqotay mid si weyn xilligaasi looga falceliyay guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand Jacinda ayaa wacad ku martay inaysan afkeeda aan laga maqli doonin magaca ninka falkaasi geystay oo la xaqiijiyey inuu dhashay waddanka Australia. Waxyaabo badan ayuu ku raadinayay falkiisa argixisanimada ah, balse mid ka mid aha waxay ahayd inuu caan noqdo. Waana taas sababta aydan weligiin iiga maqli doonin aniga oo sheegaya magaciisa. Waa argagixiso, waa dembiile, waa xagjir, ayay tiri Jacinda oo khudbad qiiro la jeedisay xilligaasi. Waxay sheegtay in isagu laga yaaba inuu caannimo raadinayay, laakiin aysan dowladda New Zealand waxba siinayn oo xitaa magaciisa aysan aqoonsanayn marna.